Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan arrimaha ku aadan maalintii Kylian Mbappe, Manchester United oo runtii madaxdu ay ku qanceen. Waxaa la yidhi nimanku hadda waa diyaarsan yihiin, Mbeumo iyo Cunha noogama darin ay leeyihiin, lacag baa lagu darayaa kooxdu, hadda waa xilligii koobka la qaadi lahaa. Waa maalinteeda sheegnay Manchester waqtigeedu waa soo socdaa. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan waxa weeyaan Real Madrid, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Barcelona. Odayaashii baanu eegi doonaa Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkaan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa idin salaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan sugud. Barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camel Light Product helisaan waxyaabaa caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad heleysaan brotiin noocyada kala duwan, bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Ciyaaruhu waxaa saakay ugu weyn Manchester United waxa weeyaan markii ugu horeysay ay saddex ciyaar xiriira badiyeen tan iyo February 2024-tii. Iminku boosaska hore horyaalka ay joogaan. Hadda madaxdii kooxda Man United waxay yidhahdeen kooxdu waa la abaalmarinayaa. Amorim waxaa nooga muuqatay in ifafaalo. Hadda waxay diyaar u yihiin madaxda Manchester wey runtii Red Devil in lacag ay geliyaan oo kale. Weliba goolku wuxuu yahay in la bilaabo koob qaadidii. Ma ahan jalmadahan Ingiriiska, ma ahan koob yarirowga, ma ahan Premier League iyo Champions League. Waqtigii Manchester ay qabsatay waa soo dhow yahay. Marka hadda waxaa kooxda aad baa loo sii kicinayaa, aad baa loo sii dardargelinayaa, iyadoo suuqa January soo socdo. Saakay waxaan arkayaa warar sheegaya in directorka Manchester United uu sheegay in mataqaanaa kooxdu yacni lagu abaalmarinayo Amorim lacag kale. Ifafaalaha laga arkay ninkan wax soo wada la arkay. Haddaba ninkii Liverpool garoonkeedii tagay kusoo badiyey oy ummadan kale caafimaadka qaba kusoo badin karin, yaa kabwewa waa loo cimaamada ninkan u qalmaa ya. Marka waxay wararku sheegayaan marka saakay Man United in madaxdu ku qanacsan yihiin, si fiican hadda kooxda u ciyaarayso, lixaad ay Premier League ka joogaan, siis kale soo si xun ay ku dhamaysteen. Markii ugu xumayd 51 sano kadib ay ahayd runtii Man United sidaas lagu arkaa. Afar ciyaaryahan bay ku kharash gareeyeen 225 milyan: Cunha, Mbeumo, Lammens iyo Sesko. Hadda directorku wuxuu sheegay in go-aankoodu uu cad yahay. Waxaan rabnaa, yidhahdeen, waan ognahay leeyihiin meelaha ay tahay inaan kooxda ka horumarino, ka xoojino. Waxaan rabnaa inaan hadda kadib u dagaalano ku guuleysiga Premier League, ku guuleysiga Champions League. Waa inaan kooxdu maalgelinaa, buu yidhi, oon ciyaaryahanada ku habboon aan ku maalgelinaa. Ciyaaryahana maalaayacni ah macnaha ma la rabo. Marka waxay leeyihiin Amorim waa serious, wuxuun u baahan yahay in la caawiyo, waana garab istaagsannahay Amorim. Weliba intuusan Anfield kusoo badin waxaa dhiirigeliyey oo dadka dhan ay ka yaaban yihiin hadalkii madaxweynaha, yacni ninka qaybta kale Man United, kaas oo maalmihii ninkan waa la raacdeena lalahaaba yiri ninkan 3da sano u dhimo u dhamaystira wirani. Ferguson buur markuu Man United ku cusbaa waa ninka maanta ugu hodansan koobabka banooniga. Manchester waqti dheer lasoo joogay, muddooyinkii ugu horeeyeyba in la raacday dadku fikirayeen buuri, qofka chance u baahan yahay macnaha ya. Marka annaguna waa inaan dulqaad yeelana wuri, ma ahan waxa warbaahinta iyo wariyaasha sheegayaan, ma aha inaan dadka ku raacdayno. Marka ninku saacad ugu marka wuxuu sheegay in waxa weeyaan Manchester United seasonkan ay ku qanacsan yihiin, qarashna ay gelinayaan, haddana la joogo xilligii kooxda lagu push garayn lahaa lacago, ciyaaryahano fiican si ay koobka ugu guuleystaan. Marka wuxuu leeyahay Premier League iyo Champions League hadda usoo jeesanay. Waliba wuxuu sidoo kale sheegay in Cunha iyo Mbeumo ay kooxdu markay sanadkan kusoo biireen kooxdu ay caawiyeen ya. Marka waxay ku hanjabeen cid iyadoo suuqa January soo socdo in ay kooxdu ciyaaryahano kusoo darayaan, maadaama ifaalo ay muuqanayso. Marka waa bilowday waagii cusbaac, xilligii aad ordileed lama joogo ood dhihileed war waxaan waa ku daalay Manchester United dhihileed. Waa soo sabartay, zeernima kusoo sabraysay muddadaas dhan. Tan markuu Ferguson tagay yaa ilaa haddana Boja kusoo socotay iyo madax adeega kusoo joogtay kooxdan, hadda ha ka tegin. Wixii markii oo la qaadi lahaa la xanaaqin, gacalka iska boobin walaal. Manchester United waa soo noqotay, waa ka weliba lacag baa la ballan qaaday in kooxda lasii gelin doono. Midda kale, Mbeumo oo la leeyahay dadka isaga iyo Cunha ayaa kooxda aad usii adkeeyay leeyahay. Ninkan ujeedin easy ma ahan. 2025 cayaaryahanka goolasha caadiga ku dhaliyaan rigoor ahayn Premier League waxa weeyaan Haaland, 17 gool. Ninka kusoo xiga mataqaana waa Mbeumo oo dhaliyay 11 gool. Beriana waaweynka waa. Marka intaasu waa intaa. Isla arrimihii kale iibsiga ku jirnaaye, ilan General meel fukaama jirtee wax la tiriitaa gaabane ya. Real Madrid waxaa la sheegay in Liverpool ay mushkiladda kusii badinayso oo difaaceeda zera yahay, kugama kugama kugamu iska yahay ayaantan oo.
Oo goolashii roobka ugu socdaan, waa toddoba ciyaar isku xigta gool looga hormaraya nimanku yaa ayaa haddana waxaa lagu leeyahay runtii Guehina Real Madrid ayaa ku kalsoon inay la wareegeyso xagga soo socda. Ya maxaa yeelay ninkan wuxuu rabaa meesha Ingiriiska ku badan yihiin inuu aado, Arnold iyo Jude. Ya marka Real free ayay ninkan ku qaadanayaan. Nimankaas lacagta haysta dadka free, ya dadka free ku daldalanaya. Nimankaas lacagta haysto ayaa dadkii free ku baabi'inayo macnaha. Marka Guehi marka waxaa la sheegay inuu yani la rumaysan yahay inuu rabo inuu ka garab ciyaaro superstarka Ingiriiska Jude Bellingham. Sidoo kale halkaas waxaa jooga Arnold. Marka Ole Glasner oo macalinka kooxda ah, Oliver, wuxuu maalin sheegay in Guehi uu yiri heshiiska cusboonaysiinayo, waan tagayaa. Marka Real waxay og tahay oo ah kooxda 15-ka jeer Champions League haysta, kooxda xidiga ka ah Champions League, inay baxayaan Alaba oo 33 sano jira iyo Rudiger oo 32 sano jira, inay ku dhow yihiin bixitaankoodii. Sidaas daraaddeed hadda waxaa isu soo haray oo tartamaya, yani si fiican kooxda difaac ugu haya, Militao iyo Huijsen ayaa ah dooqa koowaad ee difaaca. Markay u baahan yihiin nin kale oo shub ah. Marka nimanka 15-ka jeer Champions League haysta waxay rabaan inay mataqaanaa meel kasta iska soo adkeeyaan ayay rabaan. Waxay rabaan in Mbappe inay caawiyaan oo lagu maadsaday la yiri kooxdaad ka soo oroday ayaa Champions League qaaday, kooxdaad u timaadina wax ma hayso. Taasoo kale Coutinho qabsatay, Barcelona laga reebi waayey. Maalintuu Klopp lahaa, maalintuu Klopp lahaa 10 sano ayaan reebi lahay ninkaas inaan haysto. Maxaad u malayn lahayd imaa la haddii Klopp uu haysan lahaa Coutinho waqti dheer? Coutinho maanta superstar weyn buu noqon lahaa. Hadda isagoo zero busaarad saaran tahay Brazil iyo Carabaha wuu ku dambeeyey. Sababta ay ciyaaryahanada Madrid soo maray taariikhda ay haysta u haystaan Champions League ugu badan, fiiri markaad fiiriso listigan ciyaaryahanada Champions League ugu badan haysta weeyaan. Fiir iyaga ugu badan: Modric, Kroos, Nacho, Carvajal iyo ya min lix bay haystaan. Gento isagu qudhiisu lix buu haystaa. Vasquez shan uu haystaa. Fiiri balaa arku waa xoog badnaa: Casemiro, Benzema, Bale, Marcelo, Isco, Ronaldo. Ya hal macnaha Ronaldo hal xaba Man United kaga jira runtii, inta kale Madrid buu ku qaaday. Way kaa yaabinayaan Maldini laakiin iyo Costacurta AC Milan mar bay daldali jirtay meesha Madrid ay ka ahaa jirtay, mar ay daldali jirtay. Ya marka calaya xal intaan kalena waa kaad arkaysaano. Marka Premier League sida markaad Man United dib u fiiriso ciyaartoygooda Giggs iyo Scholes iyo aad aragto tumiko tumiko horyaal u tirsan, ya saas camal Champions League meeshan wax badan ba u tirsano. Marka waa ka Mbappe waa la caawinaya, kaasoo saacadaha soo aadanay maanta waa haddaanba hadda lasoo la siinba ha saacadaha soo aadan maanta waxaa la siinayaa abaalmarintiisii Golden Bootka, ninka ugu goolasha badnaa shanta horyaal ugu weyn Yurub. Xaga lasoo dhaaf wuxuu ku garaacay goolinta Victor Gyökeres iyo Maxamed Salah buu ku garaacay ninka kan. Marka xafladda maanta ninka lagu abaalmarinayo Florentino Perez iyo Xabi Alonso ayaa qayb ka noqonaya xafladda imaan doona. Ninkana ujeedaan waa ninka seasonka lasoo dhaaf dhaliyay 42 gool already na seasonkan si zaa'id buu ku soconaya xawliya. Waa ninka waayihiisa ku guuleystay already Golden Bootka oo maanta la siinayo ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan, goolalintii koobka adduunka balaaya hele kan shubsana khatar waaye, goolintii Euro arkanaa lix oo gool dhalin oo maxaa la lahaa oo horyaalka Faransiiska, hal gool dhalin oo Ligue 1-ka. Messi iyo Ronaldo taariikhda waxay kala haystaan 9 iyo 7 ay kala joogaan. Ka maxaa umalaynaya marka oo haddii waqti banooni kusii jiro, yacni weli wuu u dhalinyar yahay, shaquna diyaar u yahay. Dadka markaas saan u fiirisid ninka maanta shaqada u diyaar kara waa hadda fiiri. Sacuud maxaa arkaya mataqaanaa? Marco Verratti, jikator Talyaani uu ahaa, meelaha Carabta hore ka aaday mooyaane isagoon Yurub ku raaxaysan. Wuxuu lahaa maanta right now dunida nin Mbappe ka halis badan ma joogo yiri macnaha. Markuu Maxamed idin leeyahay kan balaa helo waa been baad moodeysaan. Saasuu balaa shabaq u garaaca ka war habeenkii hadda offside-ka Barcelona dhax banaan ka sii balaaye hele markaas shubsana, yacni amaan le maro macnaha balaaye heladaas. Yani markii qofka Soomaalidu yaabto yaa markaan dhihi jirnay wala kan iwa lagu leeyahay macnaha, yacni macnaha da xumaan kama ahan. Marka qofka Soomaalida balooni khatar ku arkan ay ku leeyihiin may clever la wadaa, ya clever le la taagaya macnaha, ya maciiskaan ugu dheeraaday leewa macnaha. Marka waa kaa ninka kaa weliba maalin weyd Mbappe ayuu babel ayaa waxa penalty ka badbaadiyay Szczesny. Szczesny wuxuu yiri waaba nasiib darna wuri, waxaaba idin roob rigoorada in layga dhaliyaa ficneed buu taagaya macnaha. Maxaa yeelay kulmadii aan rigoorada badbaadiyoba waxaa dhacday kooxdii laga badiyo iyo xulkayga. Wuxuu yiri aniga Mbappe rigoor ka badbaadiyay, waa layga badiyey, waan laga badiyay tiimkayga. Messi aan ka badbaadiyay kulanka, waana laga badiyey. Neymar aan ka badbaadiyay, waana laga badiyay yiri macnaha. Marka wax fiican sameynay unbay natiijada si xun ku dhamaatay. War kulanka rigooro qabtaba balaaya igu dhacdo uu leeyahay, tiimkayga ku dhacdo uu leeyahay runtii. Marka taa wataa saacad gudubay Barsho waxaa taageerayaashooda war ragsi celis ka daaya, mikrofon baa lala dhex maray, ragsi celis iska daaya la Madrid oo toddobaadkan idin garaacday waa kuwa ciyaaryahanada ka jeclaan lahaydeen baa ka qaadataan. Tirada ugu badan waxay doorteen Mbappe iyo Valverde, halka Hodgson iyo Bellinghamna min hal ay doorteen. Dhowr qof jidka lagula kulmay ahayd runtii taageerayaasha Barcelona yaad ka jeclaan lahaydeen Madrid inaad ka qaadataan.
Marka Mbappe haddaan usoo laabto, ninkan nin easy ma ahan. Ciyaaryahanada Barca ka dhaliyay goolasha ugu badan, Mbappe 9 ciyaarood 12 gool ayuu ka dhaliyay. Benzema 16 gool uu ka dhaliyay, laakiin 46 kulan ay ku qaadatay. Kana Mbappe fiiri, sagaal ee lamaro Barca aadaa loo jecel yahay, waa ugu shubaala Ilaahay amarkiis. Ronaldo 20 gool uu ka dhaliyay 34 ciyaarood. Weliba xataa isagu iyo Benzema iyo Ronaldo waa Madridistaha taariikhda goolasha ugu badan cidan ka dhaliy weeyaan runtii. Oo taasu waa taa. Saacada ugu dambeeyna Rivaldo waxa weeyaan, ama ha noqoto in wiilkan wiilkooda yahay, Brazil uu yahay, ama ha noqoto inuu si daacad ugu hadlayo, adigu fikirkaaga waad dhiiban kartaa. Alonso saacad ugu waxaa la sheegayay in ciyaaryahanada Madrid ay ku qanacsaneen kibirkiisa uu iska dhigay leeyihin sida Pep Guardiola oo kale. Waxay leeyihin anigu waa guulaystayaalaan ahayn annagoo nala dhibayn. Isna wuxuu yidhi 4 sano meeshaan Ancelotti soo joogay, dhaqan xumo, discipline la'aan, tababar la'aan, balaayaa ka jirta yuri meeshaan, wax badan in la toosiye weeyaan buuri. Berihii ugu dambeeyey Finish bay isku kacsanaayeen. Rivaldo oo legend weyna wuxuu taagan yahay Brazil iyo Barcelona World Cupkii 2002-dii aad loogu xasuusta ninka kan ya wuxuu sheegay inay ma garanayo inay wax ka dhex jiraan Finish iyo Alonso, laakiin marmarka qaar macallimiintu si isugu muujiyaan cayaaryahanada kale in go'aanadooda ay adag yihiin ama isku soo shacab bixiyaan, hal ciyaaryahan oo kooxda ugu weyn bay ku dhagaan buu yiri. Maahan ayuu leeyahay runtii inuu ninka ciyaaryahankaas dabeecad xun yahay ma aha. Finish waan ognahay inuu sanadkii lasoo dhaafay ciyaaryahan fiican ahaa, laakiin tan target baa looga dhiganaya. Waxaa target looga dhiganayaa kuwa kale ha ku daydaan, waa macnaa kuwa ugu waaweyn ayuu target ka dhigaya si ciyaartooyga kale ay u cabsadaan. Marka ninkan Vini kaga dhigtay wuu yiri macnaha si ciyaaryahanada kale ay u cabsadaan. Waa tii dhacday in Clasico hadda afar ciyaarood oo la tumayay kala soo dhaafay, hadda iyagu guusha xaggooda usoo wareegatay. Macnuhu waxaan qorshe waa kan weynka laga bilaaba, usha lagu bilaaba si kuwa kale dhan u cabsadaan u shaqaystaan. Waxaa waar ma kuwan baad ka badi weyseen buuri daraad ya waanay garaaceen. Marka qorshe waa waxaan kuwa waaweyn lagu dhagaano si kuwa kale canaanta u qaataan. Waana Vinis ugu dambeeyay isaga iyo saaxiibadiisa oo yacni baraha bulshada ku jirta, yacni sidoo kale telefishinka ah barnaamij soo jeediye ay caddeeyeen, maxaa la yidhahday, xiriirkooda social media ku caddeeyeen. Gabadha waxa weeyaan gabadh soo jibaal falatay weeyaan runtii, oo maxaa la yidhahday nin fanaan hore usoo guursaday, saddex caruur usoo dhashay, kala soo tageen 2025-tii sanadkan, laakiin hadda ilmahooda dartood ilmaha ka dhexeeyay aad mataqaana yacni isugu fiican yihiin, balse Finish bay hadda wada socdaan. Gabadhan 17 sano jir bay YouTube-ka caan ka noqotay runtii. Marba problem soo dhex galay iyadii Fini xiriirkoodu mar yani kadib way ka heshiiyeen, waati social media Sacuud bay ku xaqiijiyeen xiriirkooda. Mar badan Bernabeu bay ugu tagtay. Marka had aad bay isugu faraxsan yihiin. Marka Vini waa iska amooreynaya, Alonso madaxa ka galay ayaantan. Dhinaca kale social media qaybihiisa kala duwan waxaa la keenaa muuqaalo taageerayaasha Liverpool oo qaylinaya: "Saa maxaa waa Slot, maxaa waa aranaga saa muku joogi karnay, beeraha maa iska falanaynaa, macquul maahan waxaan." Waa tii ugu dambeeyay la yiri Liverpool markii xaaladan oo kale ku jirto Serie B bay aaday 72 sano ka hor, markii shan ciyaarood oo isku xiga kubadda cagta Ingiriiska laga ciyaaro laga badiyaa. Social media waxaa la soo arurinaya taageeraha Liverpool oo mid kasta uu qaylinayo, qosol meeshii dhan ya. Marka nimanku waa cabaadayaan. Markaas waxay leeyihiin walle ma soo soconay leeyihiin aan guulaha kusoo laaban hadda iyo wax ku dhow, maxaa yeelay still Aston Villa ay la ciyaarayaan, waxay la ciyaarayaan Real Madrid, haddana waxay la ciyaarayaan Man City, iyagoo hadda laga soo badiyey lix ka mid todobadii ciyaar lasoo dhaafay. Marka reer Liverpool waxay leeyihiin maalmo amar baan ku jirnaa bay leeyihiin runtii. Marka waa ka kolley galabta shirki jaraa'id baa jira, xogaa yar baanu soo yara daahi doonaa, soo sugi doonaa bal wuxuu ninkan iyo waxay kuwa kale yidhahdaano. Taa wata toddobaadkan Champions League waa la aadaya, kadib isbuuca dambe horyaalka la ciyaaraya, kadib xulkii baa la aadaya. Chelsea waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Premier League oo afar cayaaryahan oo 21 sano iyo wixii ka yar ay hal habeen gool ugu dhaliyaan tartamada oo idil. Ciyaartii Wolves afartan ninba iyagoo yaryar ayay gool ka dhaliyeen. Waa historic, cidna aanu samayn. Sacuudi maxtawa Arsenal waa tii ay samaysay historic, iyana kooxdii ugu horeysay Premier League hal bil ciyaaryaheeda dhan intay wada badisay aan gool laga dhalin. Chelsea-na rikoorka u diiwaangeliyo ilmo wada yaryar. Chelsea waxaan ku yiri ilmo wada faraqa joogan ku yiri oo meesha ku koraan aan ku yiri adduunka haddaba aysan yihiin Estevao iyo looma noolaan karo. Hal habeen in ilmo da-doodu ka yar tahay 21 iyo wixii ka yar ay shabaq wada gaaraan waa kab aynu koox England hore u gashan. Saacad ugu dambeeyay Fabrizio ayaa wareysi ka qaaday Messi, laakiin isbuuca dambena Ronaldo ayaa wareysi bixin doona leeyahay runtii. Messi waa tii warbaahin kale ay tiri waxaa tahay goodka kubadda cagta. Messi uu ka gaabsaday arrintaas, uunan dhihin waan ahay iyo ma ihi. Hayeeshee isboortiga ciyaartooy kaloo ciyaaro uu ammaanay. Muxuuna taas oo laga fahmay Messi in uu kala jeedo in dadku ay go'aamiyaan goodka cidda ah.
Oo isagoo afkiisa uusan ku go'aaminin oo waan ahay aanu dhahayn, isagoo ixtiraamaya ciyaartooy kale. Laakiin Piers Morgan ayaa isbuuc dambe la sheegay inuu wareysi ka qaadi doono Cristiano Ronaldo. Laga yaabo baryahan YouTube wax ma soo gelinay kanaalka. Markii hore Piers asaa soo gashanayay muuqaalkaasi, hadda waxaa laga yaabaa in YouTube-ka Ronaldo la geeyay, Piers Morgan halkaas lagu wareysto oo Ronaldo lagu wareysto. Ferdinand xataa meeshuu keenay, Ferdinand xataa meel lahaa Messi waa jeclaan lahaa inaan helo, laakiin xogaas Ronaldo loo xaqliyaa kan iyo xataa Messi ma wareysan karaan ya iyo Ferdinandkaas. Ferdinand wuxuu dhahay Beckham usoo maraa yow lahaa, marka isma soo galaan noocidaas. Fabrice laakiin mahadsanid buu lahaa Messi, kabaad ii gelisay camal, waa ii cimaamaday, wareys baad isiisay. Messi kaga hadla xataa arrimo badan ciyaaraha hadda MLS habeenka dambe ay ciyaarayaan. Weli Messi uu Sacuudi xataa sheegay inuu weli kubadda cagtu inuu nin u nugul yahay inuu wax barto. Ciyaaryahanada qaar hadda isqaadqaadayaan. Messi wuxuu taagan yahay oo wax banooni ka qalan jibiyey, weli ma jirtaa inaad weli banooni wax ka baranayso? Sax wey, weli inaan banooniga wax badan kasii bartaan raba wuri, macnaha maalin walba wax badan baan rabaa wuri inaan kusoo daro banoonigayga, horumariyo. Ya halka ciyaartooyga qaar ay tirahdo ku fadhisaaye iska baashaal isleeyihiin. Waa Messigii mar la yiri maalin Klopp wuxuu yiri, mataqaanaa, ciyaaryahan kasta inuu kubadda soo raacdaa wuri oo aan ka ahayn Messi. Messi uma baahan kubadda inuu soo raacdo, inta kale oo in kubadda soo raacdaan. Xogsatayaal uu kala jeedaa. Weliba waxaa kaloo jirta in mar Mourinho uu yiri Messi uma baahna in tababar loo noqdo, already isagaa xifdisan buuro banooniga. Yaa war saas ma sax bay ahayd horta? Marba inaan sheegaan qiyaasaya. Marka Mourinho wuxuu shaaca ka qaaday inuu jeclaan lahaa ama uu rajaynayo inuu Messi mar uun tababar u noqdo waayihiisa. Midaa ku timaaday mar la weydiiyey ciyaaryahankee baad jeclaan lahayd inaad tababar u noqoto, especially wuxuu yidhi, mataqaanaa, tusaale ahaan Messi baan jeclaan lahaa wuri inaan tababar u noqdo, inkastoo Messi aan tababaro u baahnayn, maxaa yeelay Messi wuxuu dhashay already isagoo kubadda cagta yaqaanba, laga yaabo inuu isaga wax ku baro. Iska daa inaad tababar u noqotay kulaha Messi, adiga ayuu wax ku barayaa. Marka ninkaas Sacuudi waraysigii laga qaaday inuu ku jirtay Messi marka inuu weli wax kororsanayo, halka ciyaartooyga qaar maanta iska furfurinayaan, ay kabweyn gashanayaan yahu yahu. Marka Ronaldona isbuucan isna interview dhiibi doonaayo isbuuca dambe leeyahay runtii. Waan arki doonaa kolley. 2 sano ka horna waxay ku beegneed markuu Messi ku guuleystay Ballon d'Or-kii sideedaad, taariikhda ninka ugu badan Ballon d'Or, sidoo kale ninka ugu badan Golden Boot maalin ku guuleystay weeyaan. Reer Ronaldona hooyadii berigii Ronaldo soo baxayay way aad ugu faanaysay, haddana wiilka iyadoo tahay baa toddobaadkan ciyaaray. May 15 jiradu u saftay Portugal, 5 bil kadibna 16 jiradu imanku u ciyaarayaa. Marka academiga aabihii kooxda Al Nassr buu hadda ku tababartaa wiilku. Laakiin Sacuudi yaab bay lahayd markii Opta ay sheegeen in kooxda Coventry City, yacni oo hogaaminaysa horyaalka Championshipka, kooxda Frank Lampard, inay mataqaanaa runtii ka sareyso qiimeynta kaalmaha kooxuhu kooxda dhan ee hogaaminaysa kooxda Sacuudi Pro League, Cristiano Ronaldo tiimkiisa Al Nassr. Waxay taagan yihiin kooxda heerka labaad ka ciyaarta Ingiriiska ayaa ka xoog badan kooxda heerka koowaad ka ciyaarta Sacuudiga hogaaminaysana ee Al Nassr. Macnaha waxay kala jeedaan Nasr lacag, yani Sacuudiga lacag baa taala mooyaane taya ma taal, inkastoo Ronaldo leeyahay qaar kamid horyaalada Yurub ugu fiican ayba ka fiican yihiin Sacuudigu leeyahay runtii. Intaasna waa intaa. Waxa weeyaan ninkii Phil Foden ahaana ayaantan waxaa laga yaabaa inuu ku laabto niyadjabkiisii. Baryahan xoogaa yar form buu soo helay, laakiin asaga wiilka social media ayaantan ilmaha looga dilayayo, madaxa looga galayaa, oo waxa weeyaan ninku saacadii ugu dambeeyey wuxuu ka cabanayay dad yacni Facebookyo fake iyo social media fake isticmaalaya oo ilmaha ka dilaya. Marka wuxuu leeyahay dad waxaa jiruu leeyahay runtii oo xunxun oo internetka ku jira oo sheekooyin fake familkii kasoo gudbinaya. Waxay been ka sheegayaan canugiisa oo 6 sano jirka. Waxay leeyihiin cunugii Foden wuu dhintay 6 sano jirka, gabadhiisa 4 sano jirka kansara ayna ku dhacay. Yaa waxaas oo dhan u wada fake. Macnaha xataa waxay ka sameeyeen muuqaalo AI sawirka Philip iyo saaxiibadiisa oo oynaya. Foden iyo xaaskiisa marka waxay leeyihiin horadooda u sheegeen in waxyaabahaas fake oo dhan, Facebookyadaas fake oo dhanba la masaxaa oo dadkaasna beenta sheegayana ciqaab la marsiiyaa. Marka wiilkii isagoo hadda dhow soo kabtay oo soo yaroonaaday, ilmihii hadda waxa uu leeyahay war waaba yaabano, ilmihii social media laga dilaya uu leeyahay runtii. Oo marka taas waa taa. Ninkii Van Dijk ah aad bay ugu mahadceliyeen, yacni dad badan u ammaaneen kabtanimadiisa, kadib markii wiilka Nalo leeyahay habeen dhaweed red uu qaatay. Cunugan laba ciyaar weligiis uu ciyaar laba red buu qaatay, laakiin wiilka markii tunnelka uu aaday oo roos uu qaatay, isla markii waxaa niyad u dhisay baa leeyahay runtii ninka la yihahdo Van Dijk, taasoo muujinaysa inuu yahay hogaamiye weyn baa leeyahay runtii. Pedri uu go'aansaday Lazio In uu ka tagayo markuu heshiiskan dhamaado, laakiin wuxuu sheegay markuu heshiiskiisa dhamaado, balse waxaan ku caawinay yuri inaan tartanka Yurub usoo saaro. Yaa Pedro alla muxuu laaciba raggii Barsh ugu halista badnaa buu ka mid ahaa ninkan. Ilaa hadda waa xamaan loo ka war Chelsea meelahan sii marmaray xitaa. Waar asxaabtay, nabadgelyo.